Madaxtooyada Somaliland ayaa maanta deeq raashina gaadhsiisay qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdaasi raashinka oo ka wakiilaha agaasimaha xarunta madaxtooyada ee Somaliland Maxamed Cali Bile oo halkaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyey qeybahay ka kooban tahay.
Maanta goobtan aan joogno oo ah iskuulka Qudhacdheer, waxaan ku qaybinaynaa raashinkan ay xukuumaddu ku gargaarayso dadka jilicsan iyo dadka nugul ee xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda Maxamed Mooge. Dabcan kolley waa raashin kooban, laakiinse haddana waa wax dhan. Maanta haddii 120 qoys ay dabka dhardhaartaan, muddo 2 bilooda raashinkii la cuni lahaa la siiyo, iyada laftigeedu inkastoo inay dhadhoweyn, haddana waa bilow fiican. Waa barnaamij muddaba ay xukuumaddu waday. Bisha soon in sadaqa lala baxo ayaa waajiba. Sadaqadu ma aha wixii kaa soo hadha ama wixii aad ka maaranta bixi, waxa weeye waxaad ka maarmi weyday naftaadu u baahantahay wax ka bixi. Waxaan jecelnahay inaan meelo kale u sii gudubno oo aanu dadka nugul iyo dadka jilicsan inaanu ka gargaarno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne.
Maanta halkan waxaa lagu qaybinayaa 120 qoys oo danyar ah, iyadoo kolba wixii la helana iyo wixii khayriya ee dadweynuhu ku darsado iyo wixii dowladdu bixisaba, kolba inta ugu taagta daran iyo intii shaqo beeshe lagu qaban doono. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay iyo intii shaqadan qabanaysayba jasaakum Allahu khayran wajasaa. Ummadda la siinayaa wixii loogu talagalay.
Waa barnaamij ay xukuumadda ugu tala gashay dadka danyarta ah iyo bisha Rabadaan wakhti ay u baahnaayeen bay heleen. Ciidanka madaxtooyada iyo shaqaalaha madaxtooyada oo ka qayb qaatay iyagana waan u mahadnaqaynaa. Ganacsatada iyo dadka waxhaysta ee reer Somaliland iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ganacsatadu ka qayb qaadato samafalka. Bishii barakaysnayd baynu ku jiraa.
Maalinba degmo ama laba degmaa maalinba loo qaybin doonaa haddii Ilaahayda raashinkaasoo loogu talagalay dad danyara oo dadka jilicsan ee danyarta ah. Waxaa la yidhi isu naxariista si uu Ilaahayna idigu naxariisto.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka danyarta ee deeqdaasi raashinka la gaadhsiiyey oo iyaguna tibaaxay.
Waa dadkii nasoo taakuleeyey dadkaga baahan ee tabaalaysan. Waa mahadsanti, waa mahadsanti.
Waxaan halkan iminkaan ka sheegayaa dowladdeeda iyo dadka iyaguba ayna soo caawiyeen. Wax walibana waxay ku wanaagsan yihiin markaad u baahantay in lagu siiyo, markaasay ku wanaagsan yihiin. Haddaa wax noo garateen, Ilaahay waxa idiin karto ayaannu leenahay.
Dowladdeennan mahadda, Ilaahay xasanaad iyo ajar baa ka siiya bisha Rabadaan.
Intana qaabishay iyo intana soo dhowaysay iyo inta gacantana qabatay, waannu idiin ducaynay.
Waxaan mahadnaqayaa dowladdayda na soo caawisay, meel walba saa uga soo xushay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.